Carruurey, anigu waxaan ahay bisad, inta badan dadka ayaan weheshadaa, saaxiibna waan nahay. Shaqada aan guriga ka qabto waxaa ka mida inaan jiirka la itusi karin, waan ku raaxaystaa. Sheekada bisadii magacyada badnayd oo xiiso leh ayaan maanta idiin hayaa. Waxaa jirtay bisad aad u qurux badan, oo dhogor jilicsan leh, indho yaryar oo dhalaalaya. Waxay lahayd dabo dheer oo hadba dhinac u ruxmaysay. Bisadu aad bay u caqli badnayd, wayna ogayd inay dadku jecel yihiin, laakiin waxay la yaabanayd sababta gobol kastaa ugu yeero magac kala duwan. Markaasay go'aansatay inay safar gasho oo ay ogaato sababta arrintan ka dambaysa. Safarkii magacyada badnaa. Safarkeeda waxay ka bilowday gobollada galbeedka. Maalin ay lugaynaysay ayay la kulantay oday duq ah oo fadhiyey geed hoostiis. Odaygii intuu dhoola caddeeyey buu ku yidhi, "Bashooy, xageed u socotaa?" Bisadii ayaa naxday oo dib u eegtay oo tidhi, "Basho? Yaa Basho la yidhaahdaa?" Odaygii qosol ayuu la dhacay, "Adiga. Galbeedka magacan baan kuu naqaan." Bisadii way yaabtay, laakiin way iska sii socotay. Waxay soo gaadhay gobollada bari. Halkaasna, dadku waxay ugu yeedheen bisad. Bisadii intay wejigeeda eegtay bay tidhi, "Oo Basho miyaan iska beddelay? Maxaa dhacaya, sawniga hada gobolkan aan ka imid dadku ay Basho iigu yeedhayeen?" Mid ka mid ah carruurta ayaa qosol la dhacay oo yidhi, "Xaggayagan adigu bisad baa laguu yaqaan." "Oo maxaa laygu kala bixiyey? Anigu hal bisad baan ahay," ayay tidhi iyadoo yaaban. Hase yeeshee waa sii socotay. Markii ay gaadhay gobollada dhexe, dadkii waxay ugu yeedheen Mukulaal. Bisadii kor bay isku eegtay, "Mukulaal? Oo miyaan anigu islaan noqday?" Dadkii baa qosol la dhacay oo yidhi, "Maya ee xaggayaga magacan baa loo yaqaanaa." Way sii yaabtay, laakiin safarkeeda ma joojin. Markay gaadhay gobollada koonfureed, dadkii waxay ugu yeedheen Yaanyuur. Bisadii qosol gaaban bay qososhay. "Alla, yaa Yaanyuur la yidhaahdaa? Islaan baan noqday, mukulaal baan noqday, haddana yaanyuur miyaa la iigu yeedhayaa?" Way sii socotay oo waxay gaadhay Jubbada Dhexe, halkaasoo ay dadkii ugu yeedheen Dinad. Bisadii baa fadhiisatay iyada oo madaxa ruxaysa, "Dinad? Alla, maxaan magac badan leeyahay." Halkaas, bisadii waxay la kulantay bisad kale oo deegaanka ah. Waxay u sheegtay in magaceeda la yidhaahdo Dinad. Markaasay bisadii martida ahayd tidhi, "Walee anigu safar baan soo maray. Mar waxaan ahaa Basho, mar bisad, mar mukulaal, marna yaanyuur." Bisadii kale oo qososhay waxay tidhi, "Waa wax iska caadi ah. Dadku hadba si bay inoogu yeedhaan, laakiin dhammaantood jacayl bay bisadaha u qabaan." Ugu dambayntii waxay gaadhay Jubbada Hoose. Markaasay dadkii ugu yeedheen Miyaw. Bisadii waxay fadhiisatay geed hoostiis iyada oo indhaha isku haysa, "Alla. Isku mid baan ahay, laakiin magacyadaydu aad bay u badan yihiin. Oo maxaa sababay?" Oday duqoobay oo maqlaayay sheekadeeda ayaa qoslay oo ugu jawaabay, "Bashooy, bisaday, mukulaaley, yaanyuurey, dinaday, miyaawow. Gobolladu way kala duwan yihiin, laakiin gobol kastaa magac isaga u gaar ah ayuu ugu yeedhaa. Mid ka mid ah ayay dadku isku raacsan yihiin, taasna waa jacaylka ay kuu qabaan." Bisadii intay farxad la booday bay tidhi, "Waa runta. Magac kastaa jacayl ayuu xambaarsan yahay. Hadda ma rabo hal magac oo kaliya, dhammaantood waan aqbalay, laakiin magicii iigu qosol badnaa waa Miyaw, aad baan ugu qoslay." Intaas kadib bisadii magacyadeedii oo dhan bay jeclaatay, dadkuna waxay jeclaadeen sidii ay u qurux badnayd. Waxayna sii wadataa safarkeeda iyada oo magac kasta si kalgacal leh u aqbalaysa. Idinka gobolkiina, maxaa looga yaqaanaa bisada?